Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono 20 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii xisbiga mucaaradka ee UCID. Haddaba si aynu u helno faahfaahin ku saabsan arintaasi iyo markii uu xisbigaasi soo bilowday, waxaa haatan si toosa qadka ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Injineer Faysal Cali Waraabe, waa xisbiga UCID. Marka hore, Injineer Faysal, soo dhawow.
Waa mahadsantihi.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal waxaad u sharaxdaa dadka ku daawanaya siday ku timid fikraddii ka dambeysay xisbigan in la aas-aaso markii ugu horreysay.
Waxay ku timi fikraddani 92-kii, markii dalka Somaliland laga xoreeyey magaalada Soomaaliya ee lagu dhawaaqay 91-kii bisha May. In yar ka bacdiba dagaal sokeeyaa dhacay. Waxaa iskhilaafay hogaankii SNM. Markaasaa dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaah u naxariistay lix wasiir oo isku khaasi ay iska casileen. Markaasaanu fikraddu aanu ku qabanay magaalada London shir bishii February. Waxaan nidhi, sidee u dhici kartaa in inagoo imikun dalka lagu soo noqonayo, xalaali qoyan yihiin, in haddana dagaal sokeeya ka dhaco, SNM disho? Waxaanu ka soo saarnay halkaa ilaa 60-kiiba cilada shacbiga reer Somaliland ahayd hoggaan xumo. Halkaasaanu ku tashanay inaanu siyaasadda galno, hoggaanka bedelo, new generation soo saarno, leadership. Fikraddu saasay ku timi 92-kii baan fikradda aanu abuurnay.
Marka ma jirtay aragti uu xilligaasi aada wadeen ama dadkii aas-aasayay oo dabcan adigu aad ka mid ahayd ay xisbiga u hayeen oo kaga duwnaa xisbiyada kale, ma jirtay?
Waa jirto. Horta 92-kii waxaanu bilownay inaanu cells samaysano, unugyo adduunka o dhan, diaspora o dhan ee waanu wareegnay. Gudaha waxaan ka samaysanay shaksiyaad. Ilaa iyo 2001-dii 19 qof baanu noqonay. Political programka 1997-kii baanu bilownay. Waxaanu dhamaynay 2000 baanu dhamaynay bishii June 2001-dii. Markii bishii July, May ay dhacday referendumku ee la ogolaaday multi party systemka, ayaanu programkii soo bandhignay bishii June magaalada London. Marka waxaa noo timi warqad uu soo qoray Maxamuud Xaashi oo ahaa xubnaha noo jooga gudaha, uu leeyahay hala joojiyo magaalada in ururada in la furo, leanno egaal lagaga qaadi kari maayo doorasho asxaab, shirbileed baynu ku celinaynahay. Halkaasaan ku kala jabnay, lix baan kusoo hadhnay markaa 19-kii. Saasaan markaa bishii August aan ku samaynay xisbi aan ku lojgalay.
Muddadii xisbigu jiray dabcan isqabqabsi dhanka siyaasadda ayaa xisbiga ka dhex dhacay, dhibaato badan ayaa dadka qaar xisbiga ka tirsanayeen. Mar waxaa jirtay Jamaal Cali Xuseen aad ku wareejisay musharaxnimadii xisbiga, kadibna arrintaasi haddana way isbedeshay. Bal arrintaasi siday u dhacday sharaxaad ka bixi.
Horta xisbiga mar qura isma qabsan. Waxaa jirto mar aniga aan isku qabsanay dowladdii Siilaanyo arrinta cableka. Anu waxaan rabay cablekii badda marayey ee Berbera la dhigayey ayaan aan doonayay in dalka la dhigo. Dowladdii Siilaanyana waxay doonaysay inaynu Jabuuti laga soo jiido oo Somaliland sub station noqoto. Arrintaasaan aad iyo aad isku hortaagay. Markaasaa la igu sameeyey Cabdiraxmaan jaamaskare, ninkan dhagaha adag aan meesha ka qaadnay. Horta saasay ahayd Cabdiraxmaan oo dee ogeyd anu aan guddoomiye ka dhigay oo Somaliland dusha ka saaray. Saasaa laigu abuuray in aniga xusbiga laga qaado. Waa tii maxkamadda isla galay. Maxkamaddii markaan isla galayna sharci ahaan waxay noqotay inaan ana guddoomiye xusbiga ahay. Taasaa keentay in la yidhaha ururada lagu furayaa oo xasuus baa lagu soo saarayaa oo Faysal meeshaa laga saaraya. Tina way dhici kari weyne, waa tii Ilaahay soo celiyay subxaana watacaala. Marka dad markaas oo imaka xeer kale ee 14 waxa u bixiyey magaca guri oo bixiyey beriga shirqool 14 buu bixiyey oo shirqool bahan la ii sameeyey ahaa oo arrintaas cableka lagu diliyey. Iska qabsi ka dhacay xisbiga ma jiro. Waxay ahaan markaa uun arrintaa hadday doonaysa Kulmiya inuu Aniga meesha iga saaro, in favor u ahaayeen in Jabuuti laga soo jiido, magaranaysaay, cableka Jabuuti ilaa maanta aan u xidhxidhanahay.
Guddoomiye Faysal, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha dimuqraadiyadda, laakiin dad badan ayaa qaba in adigu aada lid ku tahay oo aad ka soo horjeedo dimuqraadiyaddii, maadaama 20 sano xisbiga aad guddoomiye ka tahay, islamarkaana waxay leeyihiin dadkii waxaa u diida kale in hogaanka xisbiga ay noqdaan. Doodaasi maxaad ka leedahay?
Ninka qura dadka soo saara waa aniga. Xusbi qura lagu soo aflaxaa maaha, waa kayga. Xusbiga waxa weeye dukaan la isku dhiiba maaha. Qofku waxay xusbiga ku bedelaya waa inuu noqdaa xusbiga qof kula soo abuuray, systemkiisa ogol, platformkiisa socodsiinaya, wuxuu ujeedadiisa foosinaya. Weli qof caynkaas ma hayno. Waxa ugu dhawaa
20 sano ma qof sidaasi ayaad weysay? Marka 20 sano oo xisbiga uu jiray, ma waxaad weysay qof ku bedela adiga?
Adigu kusoo sheego, imakaan uga kacayaa. Bal qof Somaliland oo 90-kii sameynay wasiiradii u horreeye, bal wasiir qura oo isleedahay maanta nadiif buu leeyahay oo meeshuu qabtay uu kasoo hagaajiyey. Laba wasiir baan sheegay oo laba seer kula soo saaro, midna waxa la yidhahaa Geedoola, midna Cabdillahi Dheere iyo ninka Cabdirashiid la yidhaha. Inta kale oo dhan haddaad u geshid wax nin aad isleedahay hoggaan buu noqon karaa oo xusbi iyo dal buu hogaamin karaa ma jiro. Marka lack of leadershipkaasana haysta xusbigana nin aan aniga ma haynin. Waxaan 20 sano ayaan xusbi macaarid ah oo dhaqaale u baahan aan hayay moogta. Taas waxaan ku hayay dee anu ujeedaan u galay meesha inaan Somaliland dal ka dhigaan doonaya nidaam leh oo sharci ku socda oo qabiil ka maqan oo cadaalad leh.
Dadka xubnaha xisbigaada ka mida miyaanay u qalmin inay guddoomiye noqdaan?
Ii soo sheeg dahay qof xusbi ku waray oo intaa ila soo socday oo record fiican leh, bal ii soo sheeg. Cabdiraxmaan baa ii yimi, waxaan ka dhigay guddoomiye baarlamaanka. Waxay ahayd anna i dhiso oo anna madaxweyne iga dhigo. Igu dhisay, waa la igu diray markiiba oo anigii la ka saarayso. Bal waxaad ii sheegtay qof igu soo waray. Waxaan ka dhigay ninka la yidhaaho ku-xigeen baan ka dhigay ninka Ilaahay u naxariisto, ina Mire Awaare Aadan Waqaf oo la eriyey oo wasiir difaac ahaa oo la eriyey baan u hiiliyey, ku-xigeenkay baan ka dhigay. Wuxuu haddana raacay shufta markuu sidii la joogo shuftadii, haddana wuxuu raacay Cabdiraxmaan lagu diriya. Wax principal leh, qof principal oo xusbi intaa kusoo jira oo aad tababarto oo disciplinkii leh oo sharcigii ilaalinaya oo
Waayahay.
Soo saar.
Dhinaca kale waxaa jirtay, aynu ka gudubno guddoomiye taa, aynu ka gudubno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigu marar badan ayuu guul daraystay, doorashooyin badan ayaad ka qayb gashay, in badanna waad guul daraysatay. Yaa u sabab ah?
Horta imika aniga ima waxa u timaadeen BBC doon u aqaana inay tahay BBC Somaliland kasoo horjeeda. Waxaad u timaadeen inay jikaartaan ee imaad sheeg ima wixii aan qabtay iyo xusbiga wuxuu tagay imaad weydiin. Waxa tan aan Faysal aynu jikaarda wax si ii weydii sidii nin ah siya.
Maya, dhowr doorasho aad ka qayb gashay.
Anu bad i weeraraysaa, i weydii achievementka wadanka geliya, i weydii. Aniga weerar idinka ethics lahayn, professional ma tihi, professional ma tihi.
Waayahay.
Adoo kale wareysata maaha.
Xisbigu marka doorashooyinkii, aan si kale u dhigo su'aasha, xisbigu doorashooyinka inuusan ku soo bixin.
Waar waxa u dhig naga tag, khayr maaha. Qabiil baad ku joogtaa, wax ma taqaanay.
Guddoomiye, si kale haddaan kuugu dhigo, doorashooyinkii aad ka qayb gasheen kumaadna soo bixin.
Maxaad u dhigaysaa taa? I weydii.
Arrintaa maxaa sababay? Dad badan ayaa isweydiinaya dabcan.
Waxa sababay waxa weeye, aniga weydii qof kule Faysal waa tuug, qof kule Faysal waa beenaale, qof kule soo wadani ma arki maysa. Qabiil baa lagu footeynay, qabiilna uu baaburay. Intan geliyey Somaliland cid gelisa ma jirto. Intan geliyey Somaliland DP World lama ogoleen in la ogolaado oo dadka hogaanka hayay lama aaminsaneen. Anaa mariyey oo dadku aaminsan yahay oo yidhi waa qaata, waa sax. Raggii seexay lama ogoleen. Waxaa la arkayay marka la isqabsado anaa endorsing sameeya. Anu qaran baan u socdaa, qarankaan ilaaliyaa, kursiga ma socdo. Ceeb wey, kursiga Ilaahay oo bixiya, laakiin Somaliland baan u ilaaliyaa, wadajirkeeda iyo nabadgelyadaan ilaaliya. Taasaan dadka way baan qaran carruurta u sameeya. Ceeb maaha, waa dhacday. Ceeb maaha, waa dhacday. Dhegeyso wariya, Ninka Zambia haysta lix jeer buu dhacay, Nigeria afar jeer buu dhacay, reer Uganda saddex dhomar afraad buu ordiya. Waa dhacday, ceeb mahay? Waxa ceeba hebel waa tuug, waa qabiili, waa dictator, waa kaasaa ceeba. Ceeb maha dhacninku.
Waayahay, marka sideed hadda u aragtaa marka ururo siyaasadeed in la sameeyo, sidee u aragtaa?
Surada hadda la waa dhimashada Somaliland. Waxaa loo sameeyey saddex xisbi, waxaa loo sameeyey ee Cigaal u sameeyey ee Ilaahay jannada ha waraamiye dalka cagaa u taagay inaan xisbi qabiil la sameyn, inaan xisbi diina la sameyn, mid regional la sameyn. 10 waxaa samaysaya reero ayaa samaysaya. Waad ogey tuu dambeysay dad baa lagu dilay, iyaa ogolaanaya? Waa dhacday maanta. Ninka qofka diida saddex xusbi inuu mid ka noqdo waa nin doon inuu reerkiisu xusbi yeesho. Taasna la samey la ogolaan maayo. Waa dhimashada Somaliland, anaa kunta kuu sheegay.
Waxyaabihii ugu waaweynaa ee xisbiga UCID loo aas aasay ma kula tahay in la gaaray qaar ka mid ah?
Ko waa la gaaray. Somaliland waa nabad, nabadana ka shaqeyn. Haddaan 2003 haddaan anagu endorse garaynin markii 85 lagu helay Somaliland qasbiga geli. 2010 haddaan endorse garan Siilaanyo qasbiga geli. Tii u dambeysay markuu wadan yidhi waa lanaga shutay, haddaan anagu endorse garaynin qasbiga geli. Intaasa wax baanu keenay, nabadgelyaanu keenay. Way jirtaa, kursigan waan helina insha Allah. Maanta qabiilku u burburay, laakiin Faysal laguma odhanayo waxaa loogu footeen waaye barnaamij xumo iyo platform xumo iyo qabiilnimo iyo tuugnimo iyo isku haleys la'aan. Ee waxaa lahayd qabyaaladda. Qabyaalada nin iga qabiil fiican ma jira. Anaa diiday qabiil, anaa diiday oo dan qabiil iyo qaran meel ma wada galaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Faysal, 20 sano ayaad guddoomiye ka tahay xisbiga mucaaradka ee UCID. 20 sano kadib diyaar ma u tahay in aad hogaanka xisbiga wareejiso oo aad dad kale ku wareejiso oo xisbiga ka mid ah ama si kale ha ku yimaadaan?
Aniga horta doorka baa igu dambaysan horta haddaa la yidhaho, haddii la yidhaho Somaliland anu waxaan doonaya doorka inaan soo baxo insha Allahu tacaala, aan institution wanaagsan iyo size wanaagsan u dhigo haddaa la yidhaho. 5 sano oon dhigo modern state, waddan casri ah inaan dhiga foundationkeedi. Maanta wax loo dhisan ma jirto. Intii Cigaal u dhigay waxba kuma darin. Waa taa isku daba meeraysanaysaa, waa group quran kaloo meel tegay shaarka bedelanaya. New generation baanu soo saaraynaa oo imika bilownay, oonu ka bilownay meerada iyo deegaankii iyo baarlamaankii. Kuwaasaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala doorkan ka bacdi. Adaya annagu recycling samayn mayno, new generation of leadership baan soo saarnaa, hoggaan cusub oo dhalinyaro ah. Ma ku soo celcelino kuwii shalay ta magacyada la baxay ee kolba xisbi tegay, ku soo celin mayno. 30-ka sano wax ale waxa soo kordhiya aana jirin ee iscaayayay ma soo celin insha Allahu tacaala. Waanu dhiibina, laakiin waanu dhisnaa hogaan baanu dhisnaa. Hogaankaanu dhisno ee dhalinyarta ah ee maskaxda furan ee adduunka la soconaya ayaanu ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, adoo aada u soo koobaya, guulaha xisbigu gaaray maxaad ka tilmaami kartaa?
Walaa xisbiga waxaan haddaan nahay, waxaan nahay Somaliland dadka nabadda ku hayaan nahay. Waxaan nahay king makerska. Annagaa 2005 kiina samaynay coalitionka oo check and balance soo celinay. Maantana annagaa samaynay. La'aantiin bay socotay Somaliland. Haddaan anigu maanta joogin ma socon Somaliland, madaxa isla geli lahay. Nabadgelyadaan lahanaa, cadowgaanu ka helanaa ayaa Somaliland. Intaan anigu internationalka geliya nin geliya ma jiro, wasiir khaarijiyo ma geliyo. Intaan anigu geliya cadowga Soomaaliya dibadda cid gelisa ma jirto. Intaan inta aan u shafeeco qaadayn amba shaqo geeya amba scholarship cid geysa ma jirto. Anigoo halkaa joogaan kaga khayr badanay oon kaga gacan badanay kuwa kursiga fadhiya. Marka idinkii qayrkii oo Somaliland neceba ayaa waxa ku hadlaya. 20 sanaa joogtay, 40 uu joogaya anigu hadduu qasdi leeyahay, uu ujeedo leeyahay, ujeedadiisa ilaa uu gaaro ka dhimay uu joogaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si toosa qadka ugu jiray. Dabcan wuxuuna nooga waramayey 20 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.